Furiinku waa shay ku dareensiin kara adiga walwal, murugo, iyo xitaa inaad ka shalaydo waxyaabihii horey u dhacay. Waxaynu dhammaanteen ognahay furiinku inuu ka imaan karo rag iyo dumar, oo aanu gaar u ahayn keliya ragga. So waa mowduuc jira laba qof inay kala tagaan. So waxaan isweydiinaynaa sababaha keeni kara in la kala tago oo laba qofood oo isku faraxsanaa ay kala tagaan. Waxaan si guud u dulmari doonaa waxyaabaha haddii la sameeyo keeni kara furin degdeg ah. Haddii aad leedahay xaas, aad ficiladani kula kacdo ay horseedi karaan kala guur xiriireed. So waxyaabahaasi maxaa ka mid ah? Haddaba intaynu muuqaalka u gudagelin, waxaan rajeynayaa inaad noogu soo biirtaan, sidoo kalena aad like siisaan muuqaalka. Number 1, jacayl la'aan. Adigu waxaad og tahay jacaylku inuu yahay xabagta isku dhejisa labada lamaane. Waxaad og tahay jacaylku inuu cajiib yahay. Hadduusan jacaylku halkaa ka dhammaado, hubaal ma jiri doonto sabab loo wada joogo, ma jiri doonto sabab kale oo loo wada socdo. Qodobka ugu muhiimsan xiriir kasta waa in la helo jacayl. Waa astaan wanaagsan, waana calaamad muujinaysa inuu xiriirkaasi jiri doono oo uu gaari doono meel wanaagsan. Lamaane kasta oo xiriirkooda guulaystay oo heer sare gaaray haddii aad aragto, wax kale ha ka fikirin, meeshaasi jacayl ayaa yaala. Waa la kala dambeeyaa. Jacaylkana halkaasi inuu ka dhammaado waxaa sabab u noqon kara arrimo badan. 2, kalsooni daro. Hadduu saaki kaa tegay odaygaaga, ha u muujin kalsooni daro. Ha muujin inaadan ku kalsoonayn oo aad uga cabsanayso qof kale, dumar kale. Dumarka waxaa dabeecad u ah haddii qofkooda uu ka maqnaado wax badan ama waqtiyadii uu imaan jiray uu kasoo dibdhaco, inay uga shakiyaan qof kale, isagoo qofku bini'aadam yahay oo wax waliba ku dhici karaa. Waxaa laga yaabaa inuu asxaabtiisa waqti la yaro qaadanayo, adiguna ha saarin pressure. Haddiise aad ku baratay waqti inuu kugu imaado oo uu kasoo dibdhaco, ha muujin kalsooni darro. Isku day inaad ku kalsoonaato, isku day inaad aaminto isaga. Haddii aad muujiso kalsooni darro, adiga ayaa abuuray jaanis uu qof kale kaaga raadsan karo. Adiga abuuray ama siiyey jaanis uu kaaga tagi karo. Waayo tani wuxuu arki doonaa inaadan isagu ku kalsoonayn. Wuxuu maskaxiyan iska dhaadhicinayaa inaadan jacaylba u hayn. Xaasidnimo iyo qaylo badan. Maxaan kala jeedaa xaasidnimo? Tusaale, lamaanahaagu wuxuu inta badan yimaadaa waqti dambe. Waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo. So adiga haddii aadan sugi karin inta uu ka imaanayo, waxaad keliya u samaysaa inaad u diyaariso wax walba oo muhiim u ah isaga. Markaad aragtona inuu yimaado, hase jiifane ama hayasine, xitaa haddii aad u diyaarisay wax waliba, u kac oo wax walba uu doonayo sii sameey. Waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin in lagu caawiyo. Qaylida sidoo kalena raggu aad ay uga dhintaan. Ta koowaad waa in isagoo daalan aad ka hor keento qaylo badan ama muran badan, ama xitaa aad samayso wax isagu dhibaayo. Haddii xitaa ay jirto wax aad isku haysataan, waqtigan ha ku qaylin, waayo shaydaanku afka ayuu u saaran yahay. Furiinkuna waqtigani waqti munaasab ma aha. Dumar badan tan ugu badan ee xiriirkoodu looga tago oo loo furo waa midaan. Waxaan ku talin lahaa inaadan totally aadan qaylin, aadan ku xanaaqin, deganaan aad ula hadasho. Hadduu diido isaga, iska daa, isagaa go'aan gaari doona. 4, maseer xaddhaafa. Xitaa haddii ay jirto maseer badan, xanaaq ha ku xalin. Isku day inaad isceliso, waayo waqtigan shaydaanku aad ayuu sii kiciyaa, wuxuuna kugu kalifayaa ama ku tusayaaba waxyaabo badan oo aan fiicnayn. Kadibna qofkaas kale ayuu raabsi saarayaa. Shaydaanka weyn ama boqorka shaydaamada wuxuu aad ugu jecel yahay ciyaalkiisa kan laba lamaane isqaba kala geeya, kaasuu madaxa u salaxa oo maqaam sare gaarsiiya. Soo maseerkaagu intaad xakameyn karto xakamee, ha ku degdegin xitaa haddii aad la kulanto tani. Alle u dhiib arrintaada, waayo Alle waa caadil xukun badane ah. Alle ayaana ku filan. Ilaahay wuxuu oggolaado ayaana dhacaya. Ee shaydaanka ha u dhiibin arrinkaaga. Markaad aragto inaad hinaasayso, soo weysayso, kadibna laba rakcadood tuko, shaydaankana Rabbi kaga magal, kadibna ducayso. 5, xaasid dhaqaale ama baqayl ha noqon. Hadduu isagu ku qabo, waxaa laga yaabaa adiga inaad tahay qof shaqeeya. Haddii aadan shaqayn, qodobkani kuma quseeyo. Haddiise aad shaqayso, wax kastoo aad ku farxad gelin karto sameey. Ha ka xaasidin even hadduu isagu xitaa shaqeeyo. Si wada jir ah gurigeena uga shaqeeya.
Oo yaan la isxasdin. Xagga iyo dhaqaalaha, haddii aad labadiinaba garab isa siisaan, hubaal guri wanaagsan, ubad wanaagsan oo barakaysan ayaa la heli doonaa, insha Allah. Nololtan ugu wanaagsanna waad ku wada noolaan kartaan. Laakiin haddii aad adigu xaasidnimo la imaato, isaguna waxba kama helaysid, waayo wuxuu niyadda gelinayaa iyaduba way kaa qarsanaysaa waxeeda, adigana maxaa korka kaa saaray? So taas si u socotay, ugu dambeyntii maxaa dhacaya? Waa la kala tegayaa. Horena waan kugu sheegay, shaydaanku waa cadowga guriga, waa isku diraha familka quruxda badan. Nin wuxuu adiga ka arko ayuu isaguna sameeyaa. 6, adigoon aad u qurux badnayn, labiskii aad jikada kula jirtay ayaad kusoo hor istaagi. Waxaasna maaha wax lagu farxo. Daryeel sii naftaada marka uu ku yimaado ama uu guriga soo galo. Carafta guriga ha uga soo horeyso albaabka hore. Taas waa dabeecad wanaagsan, xitaa lamaanaha keliya ma aha. Naftaada inaad qurxiso, aad daryeel siiso waa qayb muhiima oo ka mid ah quruxda nafta. Sawraguna aad ayay u jecel yihiin carafta iyo quruxda. Muxuu kugu furi karaa? Waa inaadan isdaryeelin, gurigu aan daryeel lahayn, adiga nafsad ahaantaada aadan qurux badnayn. Taas ayaa keenaysa inuu kaa xiiso dhaco. Marka uu imaanayana xiro labis qurux badan, jirkaaga carfi oo qurux badnow. 7, cunto samayntaada oo xumaato. Waxaa dhici karta lamaankaaga inuu shaqeeyo ama uu soo daalo, markaana guriga uga soo horeeyo cunto wanaagsan. Waxaa xitaa laga yaabaa inuu soo degdego guriga si uu u cuno cunto macaan. Laakiin haddii ay tani jirin, wuu soo daahayaa. Niyaddana waxay ka idhaahan, maxaan xaafadda ka doonayaa? So adigana waxaa laga yaabaa taas inaad u aragto qof kale inuu haasaabo la qaadanayo ama qof kale uu aaday, kadibna aad maseerto, shaydaankuna huriyo. Markuu yimaadana dagaal iyo muran, kadibna lagu dhaho waanbu ku furay, khalaas, xiriir wanaagsan ayaa halkaa ku burburi. Si aysan taasi u dhicin, u samee cunto macaan oo xiiso leh, ula dhaqan si wanaagsan marka uu imaado, kusoo dhaweey cunto macaan, u diyaari wax kastoo muhiim ah. Taasi waa lama huraan. Guys, qodobka ugu dambeeya ayaan isla soo gaarnay. Muuqaalka like sii haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Wixii fikir ah ama su-aal ah qaybta hoose noogu rab. Qodobka sideedaad, xirxirnaan iyo dhunkasho la'aan waxay keeni kartaa ama sabab u noqon kartaaba in qofku ka xiiso dhaco. Marka uu yimaado guriga waa inaad siiso hab, sidoo kalena aad u muujiso naxariis. Wuxuu kaa codsado si xushmad ugu samayso. Haddii aadan samayn karinna, si deganaana oon dhib lahayn ugu sheegtid. Labada waqtina dhunkasho ku macsalaamayso. Taasaa keeni kartaa in lamaankaagu ku xiiseeyo oo aan ku ilaawin. So hadduu dhaqankaagu noqdo kuwa aan soo sheegay, risk ayaad ugu jirtaa furiinka. Guys, muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Like sii muuqaalka, sidoo kalena noogu soo bir haddii aad noogu cusub tahay. Intaynu muuqaalkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.